Karmeelka u socdo allay duubtay sida xabad canjeeraha. Marka cadaaladda xaggee taallaa? Marka ma waxaa leedahay yaa igu soo diray? Asaa qirtay, afkiisa ka qirtay. Ilaa iyo shalay iyo daraato ku dagaalamayo oo Ubax Guray kula dagaalamay oo kula dagaalamay Baalihiiraan oo kula dagaalamay dad kale oo tiro badan oo shalay magaaladoo dhan ay ku kacsaneed. Maxaa ninkaa miskiinkaa daba dhigay? Waa fahanti. So marka kuuma muuqato miyaa, Farduusey, mase cadaaladda justice blinded ay dhihi jireen islaan oo sanaba intay sawireen just oo miisaan midda yani America justice blinded aa la yiraa, cadaaladda indhahayba waaba indhala'dahaba. Marka waxay leedahay ma aaminsani Daar Calasow inuu kugu xir halkaa.
Ma jiraan profilekaaga inaad soo sawiradeeda soo dhigtay adiga pagekaaga?
No. Of course not. Seed sawir qaawan adiga TikTokaada hadda ma dhigi kartaa sawir maya, kuma jiro pagekayga.
Ha, okay.
Ayadu maba ku hadlaysa taas. Qoraalka markuu tus.
Yani waxbaa ii soo dir un luuqbaad iigu soo diri.
Ha, haddaan luuqa kugu soo diray. Waxay ku qortamay waa kuu akrinayaa inta dacwadday qortaan akrinaya. Aawa, aawa, aawa. Wallaahi, sawirkii Guuleed ay ku eedaysa marxuumkaas, Allaha u naxariisto, inaan maxaa la
Tacaala aniga inay Faadumo been kaa abuuratay ee booliiska kugu dirto waan aaminsanahay, laakiin dadka Maraykanka qolkayga markay iigu yiisas Maraykanka ka dhaco ee anaa heer ka gaaray oo maxkamado ku waana ku guulaystay ay Soomaalida ayagaa tol ahaan iyo Soomaalinimo wax ku dhammaystaan, laakiin dowladda wax way kuu qabanaya, dadkana way joogaan. Taa ka soo tag, Maxamed Daawudo, boontigeygu wuxuu yahay hadda aniga kiiskaaga Faadumaan haystaa daatana maayg u qaatay, waayo naagta maa nafsadiisa ahaan wax kaa soo gaaray dowladda Maraykanka ma kugu xiri kartaa?
Maya.
Boontigayga marka ani haa taa caadi waaye, laakiin Daahir Cali soo awoodda intaas la ag leh, walaal, waxaan qaadi waaye igu noqotay. Laakiin Faaduma ma kuu soo raaco musiibada ninkii dhintay fiideo way u dirsatay, iyada gacanteeda kugu dirtay, walaal, maanta ma kugu haysataa? Nacam shaxkaaga. Marka walaal macan, ummaddan Faadumay inta lamidkaa oo kuu timid ayaa xabsi ku geysay hadduu ka dambeeyana, walaal macan, ninkaan Holland joogo ayaa kiis qof Yurub amba Maraykanka joogo inuu ku qaado ayaa la xiraa. Farduuse waa la xiri karaa ninkaan aqoona ahaa beena. Marka kiiskaaga waa kuu fahamsanahay. Gabadhan Faadumana inay kuula timid musiibada, walaal macan, adig ka fakamaysidee ninka xabsiga ku jira ayaa ka faka waaya. Naxariista jana Allah sii, qabrigiisana Allah u waasiciyo, dembigiisa horena Allah dhaafo, walaal macan. Laakiin ani taas bisaan raba, Maxamed Daa'uudo, inaan xaqiiqsado dulmiga lagu dulminaayane adna weji kaama rabo. Ilaaha ila og yahay maanta wadaca bishii barakeysneedaa lagu jiraa. Maxamed Daa'uuda ku maqlaayana ma dhaho. Ilaahay wuxuu ila og yahay qalbi ahaan iyo niyad ahaan ayaan kuugu duceeyaa.
Aan ku ogaha, Farduus.
Taas la qadsan yahay. Hay, waa ka baabuura wadaa. Nacam, Allah ku xifdiyo, ducadaadana Allaha ii aqbalo. Ducadan kaa dalbaday, sababtaan kaaga dalbadana weli still sidii ay ii tahay. Qabto inta ku dulminayso sabarkaa maanta ku sabraysidna.
Farduusey, wallaahi Ilaahay ha inaaro, jaxiimaha igu rido inaanan dayacan iyo Daahra Calasoo midna caloosha wax ugu haynin. Way i xanuujiyeen, way i dhibeen, way Allah soo hanuuniyo. Ma habaaro, habaarkayguna ku dhaca ma rabo. Oo dhihi karaa laakiin kaleete America iyo Yurub isku sharci ma ahan. America iyo America gudaheeda aan mid mid ku sharciya uusan jirin. Keep in mind that. And also dadka soo iga soo siiyey shalay ujeedaa buuggan oo ruleka jeelka ma arkino. Ruleka waa buuggaas yarkaa marka lagu xiraha lagu siinoyaa. Waa fahantay? Waa buuggaas yarkaa haddaan kuu furfurana waa kaas. Habeenkii la xiraa laysoo siiyey, hore lay usoo qaatay. Marka waa meeshaan follow the rule, xaggaas ka bax, saacaddaas soo kac, kii soo kac, waa la qoray.
Soomaalidana wixii ayaga la quman dadkeenna iyo opinion xaqiiq iyo waxaa kala jiro iyo waaye. Qofku haddaan la school soo marina ku dhashay ay la tahay ma sameeyaan. Iskool ay u aadaan, 120,000 ay ka bixiyaan. Yacni iyo xeer ilaaliyaha gobolka oo ah prosecutorka iyo judgeka jeegoodu hal stateku ku wada yimaadaa. Marka laasim waa inay qof, maxaa la yidhahaa, bahalkii ahaay, laasim waa inay a conviction lawyerka public defenderka lagu qabtay inuu ku offer gareeyo plea bargain, plea deal. So anyway, aniga halkan waxaa lagu soo ha ku soco.
Adeero, ma miyaa dhamaysata adeer, mise waxbaa kuu dhiman?
Ha, ku soco adeer macaani, ku soco.
Thank you. Horta adeero, Faadumo iyo Daahir ma inkaaraya baa dhahday. Dadkii 3500 ku daawanaysa.
Soo dhawaw, soo dhawaw, soo dhawaw. Naciimo miyaa qofkaas codkaan garteen?
Maya, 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 waa aathaar waaye. Adeer, waraa kuu sheego.
Aathaar waay, adeer.
Waxaad tiraahday ma inkaarayo Faadumo iyo Daahir. Markii aad jeelka ka soo baxday oo 3500 ay ku daawanaysa kab la-aanta ahayd bay inkaar qaateen. Horta maalintaasay inkaar Soomaali ugu dhacda, ma garatay? Nabsigana wuu daahaa kow dheh, asiga unbaa imaanayo, Ilaahayna gurigeedii iyo caafimaadkeeda buu ka dhex tusinayaa, because maalintaas kab la-aanta aheyd, tagsi la-aanta aheyd, wiil $40 ku siinayay, qurac la-aanta aheyd, daawada sonkorta laba birqa, waxaas dhan waa daawanaynay. Soo marka Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu seeta dheereynaya mooy kuma ilaawayo. So marka maalintooda way imaanaysaa, ma garatay? Annaguna waa inkaaraynaa naagtaas musiibada ah geedkeeda kusoo oo kusoo lacagaysatay. Ha iskaga leexaadeer meeshaan geedkeeda nimanka taraaglayaasha bay u gedgedaysay, bay u dhidhiibatay. Markaasa Maxamed Daa-uud oona waxna laga siinin, waxna taataabanin bay rabtaa inay dembi ee korka ay ka saarto. Waa naag kaalaxad ah, habar waayeeloo asaasaqday, 50 jir candhadeeda sawiraysa waay, ma garata adeer? Soo marka kor iyo hoosba Ilaahay waxaan ka barnay musiibo deg deg ah, kansar inuu ka geliyo candhada. Warheed aamiin soo qora wallaahi, liina Maxamed Daa-uud meel laga qaniina ma leh. Qof waxaad iska celin kartaa ma aamiin, aamiin qora. Wallaahi saantale ma aha. Maxamed Daa'uud meel laga qaniina ma leh. Qofka aad la dagaalaysa cad, yani cad la goosta ma lahan. Soo marka saacadda in anaga noo timaado geed ay kusoo qaraabatay korka naga saarta, dee walaala cadaalad ma aha. Ilaahay Maya, ma jirto adeer, wallaahi aamin.
Caadi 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 caadi.
De gartan cadaalad bay rabtaa. Naagtan waxay tiraa 200 oo video baan duubay tirahda, adigoo habar waayeel ah, wiilashaada garbahaada yaala, naamaageedka ninka hor dhigtid. Waa maxay ninkaa markuu iridda ka baxa candhada laga dabageenayo? Waa akhlaaq xumadii oo bili-aadan ah waay kowdha adeer. Soo marka waxaanu leenahay xaqaada wuu ka soo baxayaa, laakiin waqti bay rabtaa. Ummadii 3000 ku daawanaysa, dadkii ka oysiisa adeerow, ishoodii way soo baxaysaa. 3500 baa ku daawanaysa markaad banaanka joogtay, dadkii inkaartamaya xaqoodina way imaanaysaa, ma garatay? Wallahi, wallahi aamin. Soo marka qiiq yaan isku qarinin. Daahir dad ma dacweeyo. Daahir nin raga asigoo la feertamay weligay ma arkin aniga. Daahir dumarka intuu fara ka qabto buu adeegsadaa, wax kale ma qabto. Hadda habartatan dalkhadatada ah ha adeer.
Of course, xalaa waxaa qol laga dhahayay marxuumkii sooma qarxin Faadume, qofka soo qarxiyo waa Daahir Calasow. Xalaa wallaahi la dhahay.
Haa, wuu u shaqeyn, xataa lacag bay dhiibtaa inay qolkiisa saarantahay buu baad buu ka qaadanayaa. Ma Ilaah laga cabsada? Ha oynin, ilintaada khaali bay nagu tahay. Anaga habeeni maalin kuu duceynayna, ku garab taagan nan xaqaadina wuu soo baxay adeera. Wuqsum bilaahi, ama adduunkay ku bixinaysaa ama aakhiray ku bixinaysaa. Ilinta maanta kaa daadanaysa homelessnimada daadanaysa homelessnimada daadanaysa homelessnimada laga maqan tahay kullamaa Ilaahay adina kugu maqan yahay, laakiin laguu seeta dheereynayo, jaanis lagu siinayo inaad soo toobad keentid. Naagtaasna kaalaxad aana toobad keenaynin, Alla iyo nabigeeda ka furatay, ayadoo marwo isku sheegay hooyo ah bay candho sawirta, balaayo kula naasa harag lahaatee. Bal hadday wax qurux badanna tusileed maxaa dhici lahay? Alaab harag bay Beeba noo keentaybo. So anigu waxaan aaminsanahay Daahir dadka ma dhibaateeyo ee qof kasta meesha uu wiiga ka yahay buu gacanta kusoo dhigayaa. So qofka wiiga markuu gacanta kusoo dhigo kadib waa la adeegsanayaa. Faaduma Maxamed waa lagu soo adeegsaday. Maxamed markuu Daahir meega la qaatay buu wuxuu ku dhahay, "Ani hooyaday waatana, aabaheyna waa kana, abtirso." Dee laba nin oo meeg isku qaata waay, muu caayo, muu life ka soo furto? Waa maxay naag naag loo adeegsanayo? War maxaa qaldan? Waa maxay naagaha kan? 90-ka naag unbuu diraa. Car soo sheego hal nin oo Daahir u nacamleynayo oo fara ka qabto oo ninka oo la dagaalay. No, no, no. Nimanka wuxuu ku diraa naago, naagahana wuxuu ku diraa naag. Waxa u nacamleynaya boqorka dhunko, boqorka kaleexda. Muxuu boqor yahay? Turkiga buuba aadi lahaa, ilkuu samaysan lahaaye. Ilaah maa laga cabsado Soomaalay? Maad Ilaahay ka cabsataan? Qofka markuu wiig yahay, 59 daqar lagu hayo, waayo daqarka maxaa loo kor saarayaa? So anigu waxaan adeer aaminsanahay niyadda waa ka dhehaysaa, maku inkaaraya, because maanta meel aad ka dagaalantid ma joogtid, kow dheh. Laakiin biri xisaabtu way taalaa, dadka commentiga ku qorayo ya ishooda way kasoo baxaysaa. Soo naagtaas waxaa dhina ayaya candhadaadii baxraadso, candhadaadii Maxamed muusan taa taabanin, wuxuusan Maxamed sadaqo ka qaadanin, dee xabsi laguma geynayo. Muwaalinta adiga aqalsha xataa hadduu ku raaxaysan lahay maanta guul bay noo ahaan laheedba ha. So aniga waan ka digayaa.
Waa la isku geeyaa.
Adeero.
Adeer, waa la isku geeyaa.
Intaada qaali bay nagu tahay.
Micnihii isfuro waaye. Waa isbaarooyinka Xamar mooryaanta dhigan jirta, ma taqaanaa? America isfuro waaye. Waa lagu xiranayaa isfuro. Yacni jaabkaada ha ku furto haddaa loo haysatid, isfuro waaye. Ma ahane haddaadan loo yar awoodin.
Ha oynin adeer.
Sorry adeer, sorry adeer, mute geli, mute geli, mute geli adeer, mute geli.
Adeer.
I don't wanna get emotional. Wallahi ma rabi emotion. Yani isfuro waaye.
Xasbi Allah nicma alwakiil.
Yani jaabkaada ha ku furto, laakiin waxba ma ani kalama jeclo. Ibnu Qayim wuxuu dhahay, raximahumullah, haddaa xirtaana waa ku cibaadaysanaa, waa nasanaa aakhirana. Marka caadi waaye, wallahi waxa ma qabo, wallaahi waa emotion, waa iska xumaana, yani nasiibka qadarta igu dhacday. Emotionally waa iska xumaanaa, mase bidaalka aa i dhiba mar walbo. Waxaan sameeya xataa haddii laigu eedi lahayn adduunka, waxaa nafta ii keenay dembi dhaaf Allah iiga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryahay saxay ugu samarsi yani masabidaal in oo la imasabito mar walbaan waxaan u yeeshay geedka nasiibahay. Marka I'm just gonna feel a relief. So aniga qofka aan yani imaaga ma maaga dadka, qofka imaago waa hadal kulula haddaan u jawaabo waay oo maxaa la yidhaahaa, aniguba qofka haddaan ismurana waa ka tagaa meeshaas, haddana aan sorry xataa anigu ku dhahaaye. Waa qofka yacni oo cadownimadan oo laisdaba soconaayo oo lama sabidanaayo kama helin. So maanta waa lay xiray iyadoon cid soo baarin. Dadaa waxay ku leeyihin waa lasoo baaraa. 26-dii bisha, taariikhdaas hadda inaa arki kartiin in kale ma ogi. 26-da bisha waaye. Bishaan saddexaad ma ku jirno hadda mase bisha afaraad? Taariikhdaas ma arki kartiin?
Afraada ku jirna adeer.
Ya, ma arki kartaan taariikhdaas?
Bisha Afraad. Aa si fiican ugu aade, wax ma aragno, gadaal ma bixin kartaa?
Xataa waa la
Gacantaada dhinac bay u badan tahay, Maxamedow walaal.
Ma kaamarada dhanaa, telefoonka dhanaa aa la sixray, dhinac kale u wareegay. Taariikhdaas yaa arki kara hadda?
Sax imika.
Waa waxabaa 26-dii bishii saddexaad waa adeer.
Soonka meeqa beri baa ka dhimanayd?
26-dii bishii saddexaad soonka waxaa ka dhinayd 4 beri baa ka dhinayd.
Maalintaasaa la iisoo gooyay, waa warranty.
Subxaan Allah.
Warranty waaye.
Xasbi Allah wanicma alwakiil. Mar kasta xasbi Allah wanicma alwakiil dheh.
Waa fahantay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Warranty yaa arki kara?
Ilaah baa.
Warranty ma ujeedaan?
Haa.